KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bishii Julaay sanada 2019-ka. Waa maalinta 199aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 166 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhaca waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2011-kii koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa afduubtay markab shidaal waday oo ku socday dekada Berbera. Maanta oo kalena sanadii 2012-kii burcadbadeed kale oo Soomaali ah ayaa madax furasho kusii daayay doon kaluumeysi iyo 26 shaqaale ah oo la socday. Maanta oo kalena sanadii 2015-kii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la wareegay degmada Ufurow ee gobolka Bay, balse maanta Al-Shabaab ayaa maamula kadib markii ciidanku ay kasoo laabteen. Maanta oo kalena sanadii 1918-kii halgamaagii iyo madaxweynihii Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa ku dhashay tuulo lagu magacaabo Mvezo. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii Hideki Tojo oo ahaa ra-iisul wasaarihii Jabaan iyo wasiirkii ciidamada ayaa talada laga eriyey kadib markii ciidankii Jabaan laga qabsaday magaalada Normandi la yiraahdo oo dalka Faransiiska ku taala. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 1994-tii bom lagu dhex qariyey gaari hoomey ah ayaa burburiyey xarun dhaqan oo Yahuuddu ku lahaayeen magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina, waxaana ku dhintay 85 Yahuud ah. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka eeginta.